Asalaamu calaykum, waan salaamo ummadda islaamka meel kasta joogtaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Horta waxaan horta maan jeclaan inaan intaan video soo duubo ama aan social media soo fadhiisto, waan jeclaanaa ilaa xad waan jeclaan, laakiin kalifaad awgeed lii kalifa waan soo fadhiistay. Soomaalida waxay carruurta baa layidhi markaad qosolkooda iyo farxadaada tustid, waxay naftaada ku tusaa. Marka reerkan 59-ka magac la baxay ee bilaa kalsoonida ah, ee naftooda aan ku kalsoonayn, ee gebigooda bilaa micnaha iyo bilaa arrinka ah, horta wan wax laga xumaado weeye. Waxaa laga xumaado, laga xumaado, laga xumaado ilaa xad waa bilaa kalsooni. Inanta yar intay kasoo hadashay, horta inanka yar iyo inanta yar iyo wadaadada cuqaash kuway ku sheegaan ay leeyihiin waa noo wadaado. Aniga wadaadada meesha uga hadlay si wadaadada diinta u yaqaana ma garanayno, diin gaara haysan baan malaynaya. Wadaado, madax, cuqaal, haddii ibn lihi odayaal, ilmaha yar xalay dhashay, inanta yar gebigeedu waxaan ku bilaa arrinka ah, madaxweynahooda, siyaasigooda oo lafteen intooda leeyihin haddii laysku soo taro, ummad bilaa arrina weeye, ummad bilaa garshi, bilaa aqoona. Wax alaa waxay ka hadlayaan iyo wax alaa waxay ku socdaan iyo wax alii waxay ku dhimanayaan lama garan karo. Oo sida diyaarka ugu yihiin Tukaraq ku dhintaan iyo sida kana usoo gabaabinaya ay leeyahay, bal xitaa inaadeero bal waa arrin hadal iyo bal siyaasadii waxbaa laidinla geliyay, dagaalka joojiya, wax la fahmi karo. Laakiin oo saas dee qadim bay yihiin, qadim meela qadimkiin akhrin bay qadim ka yihiin. Ka diinka wadaadka diinta haysta, diinta ay aaminsan yihiin oo leeyihiin waa sheekh hebel, inankiisa, inanka yar ee miskiinka ee suuqa baalash ku baalashisanaya ee bilaa camalka ah, intuu qori soo dhibi lahay Tukaraq ku dhimo, qori intuu soo dhibi lahay Tukaraq ku dhimo. Waad jihaadisa, jihaadkeeda, jihaadka dad jihaad u baahan tahay inaad majeertan iyo Dhulbahanta iyaga kula jihaadaya, way kula jihaadayeen. Kooda ka dhintaana jinu ku geliya, kaaga ka dhintaana naar buu mutaysanaya. Haddaad jihaad u baahan tahay, Falastiin baa laydinka rabaa, Falastiin taga, waa jihaad haddaad garanaysaa. Laakiin Tukaraq tag, waa jihaad naftaada. Haddaad dhimatid waddankaagaad xoreynaysaa. Xoreyntada xagu xoreyn? Lascaan buu leeyahay, ha xoreeya. Lascaan yaa siiyey? Lascaanoo dadkii lahaa ee degaanka u lahaa inaadeer way degan yihiin, wayna joogaan, wayna Ilaahay baa ku abuuray. Ma ogola naf ma iman kara naf kale, wala Isaaq ma niman karin, wala Idoor kale niman karin, wala Jeegaan ba niman karin, ba niman karin. Isaa Dhulbahanta Lascaano soo Dhulbahanta Ilaahay ku abuuray iyagaana leh. Adu laaji baa tahay. Bal taariikh inamada social media la soo fadhiistay dowladda xukuumadda Somaliland, xukuumadeeda iyo xukuumadda Hargeysa iyo Berbere iyo bay xukuntaa, Berbere iyo Hargeysa laba magaalo inaad arday lama baxday xukuumadda, laba tuulaad batiini, laba tuulo oo hal qabiil degan yahay. Waa nasiib dar. Dowladda goormay saa noqotay? Goormay dowladda saa noqotay oo lagu ay noqotay qabiil iyo laba magaalo iyo qabiil inay intay laba magaalo taagtaagtaan lahaan qabiilkii ku dhex beernaana ay dhahaan xukuumadda Somaliland baa nahay? Anigu naf ma garan karno xukuumadda, umana aragna Somaliland inay xukuumad tahay. Inaad magacaas kala baxdo waanu aragnaa, inaad isaaqnatiin waanu aragnaa, calaashaan xataa inaan maamul laydin qurin weeyan intiin maamul xitaa laydin qurin maaha. Mid baan idin sheegaya, kuwana la Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta aniga iyagana wax horta Dhulbahanta afar nin, shan nin oo Cali Khaliif ka mid yahay, ninka weyn ee caqligiisa iminka wuu asaasaqay de, haddaanu asaasaqin de anigu hadhaagiisa waan soo tuurnay. Wuu asaasaqay ilaa xad waan wuu kasii daya, asaasaq buu noqday. Soo xafanti maahan Cali Khaliif iyo Baashi isna hortaa afartaa odayba idinla joogaa. Damcinihii Dhulbahanta kuma koobna, Dhulbahanta waa qowm dhan. Afartaasna jacayl iyo muxbo awgeed idinla joogaan, xumaan ba idinla joogaan, iyo caqligooda iyo inay soo aftiraan wax tiin ba idinla joogaan, hadhaagna inay ogaadaan ba idinla joogaan. Inaad Somaliland qabiil tihiin oo inay soo ogaadma qabiil baa mise iyo mise maamul ba idinla joogaan, maamul ma tiidin. Waxaa idinla joogaan oo kale inaad neefintihiin, caaqintihiin.
Kii allaalay wixii ama UNICEF ama hay'ad bari ama cid kale bari waxaad ka heshaan idin la qaybsan idin jooga. Hadda wanaag idin hayana ma jirto, muxbii jacayl idin hayana ma jirto. Laascaanoodna iyagu ma laha. Laascaanood adduunyada Dhulbahanta dhan baa degaa, iyagu hortaa idinma joogaan, Dhulbahantina ma mateli karaan. Ilaahayna wuxuu idinka dhigay Dhulbahanta oo lafteen intuu wada leekaa waa labadan afartan. Horta afar nin Ilaahay baa Dhulbahanta dhaafsiiyey, qabiile iska dhan Isaaq oo dhan ba Ilaahay ka koriyeysa Dhulbahante oo ka badiyey. Aan usoo noqday nintarada lahayd Dhulbahanta iyaana wax ma jirta. Eed mid baan kuu sheegay. Horta adigu masaasad baa tahay, ciyaal caano maraaci baa tahay, ciyaal masaasadeed baa tahay. Jiif waan kasoo kac baa tahay, 20 sano kahor baanu taagnaa anagu. Jiifkaad kasoo kacdaa marka eedu dib iskaga jibso adoo raalli ah. Cid horta in wax loo jawaabo ama hadal ama odhaah keliya lagu khasaariyo matid. Se waxaad ka hadlaysid iyo wax kale baan la fahmin xataa. Dhulbahante iyagaa nooga xun Isaaq, Dhulbahanta iyagaa nooga xun Majeerteen. Dhulbahanta horta mid baan kuu sheegaya, muxibada iyo jacaylka Dhulbahanta kuu qabo goormaad ogaatay? Cilmuqayb baa tahay, cilmuqayb baa tahay. Qalbiyadooda waxa ku jira jacayl iyo muxibo baad soo ogaatay miyaa? Iyagaana wuxuu adiga yidhi. Midda kale, muxib haddaad ogaan lahayd maskax, haddaad cilmuqayb tihiin, waxaad ogaan lahayd xumaanta iyo nacaybka iyo xumaanta iyo nacaybka idinka buuxa qalbiyada Dhulbahantee baad ogaan lahayd. Waad cilmuqayb tihiin saa markaa meel Dhulbahanta taaganyaysa ma isu taagteenayd, taasaad ogaan lahayd. Waayo muxibo iyo dareen iyo muxibo iyo jacayl idiin qaba Dhulbahanta ma jirto, haba yaraato, waanu idiin qabin. Waxaa tiri Dhulbahanta iyo Majeerteenna eed waa fari faraat, waxaa la sagaar laba toban la kala qala male. Dhulbahanta iyo Majeerteen lama kala qaadi karo, waan la kala qaadi karo. Wadad walaala ah, wadad israba, wadad isjecel, wadad wada dhashay, lama kala qaadi karo. Iyagaa iskaga kaa faraxsan, iyagaa iska kaxay, iyagaa iska kaa jecel. Haddaad moodaysa kar Dhulbahantee ee kula jooga, ee Hargeysa kula jooga, inuu ka go'i karo Majeerteen oo ku yidhi Dhulbahanta Majeerteen baan kusoo go'aya ee adaan ku rabaa, wuusan ka go'i karin. Laba qof wada dhashay ma kala go'i karaa. Meesha Dhulbahanta kugula dagaalamayo, Majeerteena waa jooga. Majeerteen meesha kugula dagaalamayo Dhulbahanta ka furo, miskiin baa tahay. Waxaa tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan leeyahay. Ba intaad biliis biliis intaad dhigahaaga furtid, aniga haddii hooyada taariikhda kaa ilowda Soomaaliya iyo taariikhda Dhulbahantee iyo taariikhda saqadi kaa ilowday, anaa ku fahansiina. Bal dhigahaaga furo. Sool iyo Sanaag kuma faani kartid. Sool iyo Sanaag halyeeyaa usoo dhig baxay, usoo go'ay, Daraawiishba usoo dhimatay, usoo dhig baxa, u naf baxday. Wax fahamta maaha. Waxaa tiri anaga halyeeyaa usoo dhig baxay. Bal halyeeyada Sool iyo Sanaag usoo dhig baxay bal cari iisheeg waxay yihiin. Bal iisheeg waxaa tirta waxa iyo waxaas kala dagaalamayeen, bal yay la dagaalamayeen, yees u dagaalamayeen, yees wadanka u dagaalamayeen salaha. Taariikhda Dhulbahante adduunka kaga taala, beej cadaan kaga taala, anaha la isqan karin. Iskada Soomaaliya iyo idinkoo kale Maraykan dowlad iska dhan cadaan leeyahay ku xoreystay. Adigan taariikhda wada ogid, buuraa saarnaan jirtay dhulka. Haddaad tallaabada dhulka soo dhigtay, dhulka cashuur baa laga qaadi jiray. Sagaari hadda deere amase ugaadh haddaad ugaadhsatidna waa lagu magdhabi jirtay laba jibaar, laba jibaar magtaada adigu intaad haddii lagu magta adigu aad leedahay, laba jibaar baa lagaga qaadi jiray. Sagaarada dhulka ku dishaa baa lagaga qaadi jiray. Waxaa jirtoo kale markaad soo degto dhulka waxaa lagaga qaadi jiray cashuur sagaarada. Hal nin buuba ahaa ninkii intuu sagaarada siri ugaarso dilay, kabacdi magtii laga magdhabay. Isaaq baa ninkaas wada garanaysaa. Kabacdi dib uma safaadin wala ugaadh wala dhul dambe aan cag soo dhigin, kumaysan safaan, kuma soo noqon, buurtooda saarnaan jirin. Kow taariikhda beejka adduunka ugu xun ugu khadhaadh baad kaga jirtaa, Doro baad kaga jirtaa. Sool iyo Sanaag marka ma yeelin kartid. Horta Sool iyo Ceergaabo Sool haddii lasoo gaadhona de buurahagaad awalba taqaanid ba dhakada ka saaranta afar yaro ina yaro doori, afar ina yaro doori, meelaha afaraan ka badnayn ba buuraha dhakada saaran. Waxaan wada taqaana weligiinba magaalo adduunka ka tagtaan buuraha dhakada uga bixi jirteen, buurihi taagan si daanyeerta buuraha ku nooshiin.
Ceergaabana nabadda laydin bari, Sanaanka lama degin Ceergaabahayn, Ceergaabana nabadda laydin bari. Waxaad kaga soo degteen buuraha. Masaakiin baa tihiin in adduunka ina dadka ku noolaato nolol wanaagsan oo xay ah, ina ay buuraha ku noolaato. Inaad artaa nabadda laydin soo bariyay, buuraha kasoo degay intiinaa dega balinku yidhi tiqtiiqsi. Waayo eyga waxaa eyga mar baa lasii daaya, lasahda hawaha helmelisaa maro, markaasuu adduunku dhantaas kuu soo maraa. Idinku ay baa tihiin, nijaas baa tihiin, fadeeraa tihiin. Intii yarada ee samafalka laydin siiyo oo buuraha laydinkaga soo rogay baa tihiin adduunka oo dhan, Soomaaliya o dhan anagaa leh, oo dadkii dhulka baa sheegateen. Waa nasiib daro, waad sheegateen, laakiin waxaa leedin ma jirto. Laakiin caruuraha yarar iminka dhashay iyo caruuraha waxaas xitaa odayaasha waaweynna dee naagahooda ku sixiyo waddanka leena seexda. Caruurahan hooyadooda ugu baramarto iyo waa soo liisanaag been leenahay seexo nafa. Taa ma lahaan kartan, ma la yeelan kartan weligeen. Xataa dadku si kasta ugu riyootaan, waqti kasta isku lumsaan, bisan ma yeelan karan. Kumaan kun qarni oo dambe haddii laga soo joogo xataa ma degi kartaan. Taana waa laydinka qabanaya. Sool iyo Sanaag nimanka laydinka buufinaya. Buurihiin meel aydan hayn ku noqonaysaan, buurihiin meel aydan hayn ku noqonaysaan. Taasina waa ballan, waa dagaal idinku soo abaabusheen, waa dagaal idinku horseed u tihiin. Laakiin waa layska kin celinaya, waa layska kin celinaya, waa layska kin celinaya, wallaahi waa layska kin celinaya. Adduunka wax allaali waxaad ku noolaanaysaa ama aad kusii noolaan kartaa ma jirto. Daba waa laydin dabagoynayaa, dabagoyn baa laydinku sameynaya. Way siday tahay. Waxaan kuu sheegayo kale, dagaalka Tukaraq, dagaalka Tukaraq, Tukaraq inanka yar intuu kasoo kaco Gabiiley ama kasoo kaco Hargeysa Tukaraq ku dhimanaya, adeer jaanibu mutasanaya. Kan Puntlandna ku dhintana wallahi jannada hor ka geliyay billah. Mujaahidiin jihaad, jihaadkee jihaad baan dowlad Falastiin taga. Tukaraq waxay noqotay gaalo muslim degan tahay. Inta soo dad intaad islaam oo dhulkooda jooganta dagaal kasoo qaadeen ba war waxaa la yidhi xaashi geela cunta haddana cabaada baa tihiin. Wallahi hashidkaasa tihiin. Intaad darro indha la-aan soo xidhatan dad kala soo gashaan bad hadhow leedihin yaa Allah, yaa Ilaah yaqaano, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno. Oo marka hore ma isku jirtaan Berberi Burco, xataa Burco idin lahayn. Burco wallahi muran gelisay billahi talacayn bay kamid tahay. Burcan inaan yeelan karin, waa laydinka saaraya, iyadana waa laydinka saaraya. Burco laydinka saaraya, Hargeysa laydinka kaxaynaya, meel allaale meesha idoor degtaan baa cagta la marinaya, buurihiinaad ku noqonaysaa. Taasna waa layska kin celinaya, waa layska kin celinaya, waa layska kin celinaya. Saa dhaxay soo dhaaftay. Nabad baan rabnaa, dagaal ma rabno, dhadhadhadha. Waxaa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Waxaa dagaal waa dagaal iyo dagaal.